Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafdigan oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Nameyre Makraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhoweeyaan, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno la socda ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle kuwooda ku sugan magaalada Jowhar, iyadoona ay
Farxad weyn inoo tahay maanta inaan idin soo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeelay saa ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in la isdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa ee taas la raaco. Guddoomiye, mar kale aad u mahadsan tahay soo dhoweyntiina.
Amniga magaalada Jowhar ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana laga dareemay guud ahaan magaalada safarkii uu ku tagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ahaa mid hore loosii qorsheeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka kusoo laabtay kadib safaro uu ku tagay dalalka Imaaraadka iyo Kenya ayaa safarkiisa magaalada Jowhar waxa uu kusoo aaday xilli ay ka socdeen howlo doorashooyin.